Madaxweyne Farmaajo ayaa gobolka Gedo ku daabulay jabhad abuurta carqalado saameeya doorashooyinka 2020 2021, sida uu shaaciyey dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaani kaga dhawaajiyey war saxaafadeed luuqad adag ku qoran oo ka kooban laba bog. Qoraalkaasi ayaa ka soo baxay shir deg deg ah oo ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo wasiirka amniga ismaamulka oo ka dhacay Beled Xaawo. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka soo aadan oo qorshuhu ahaa in ay noqdaan qof iyo cod, waxaa shaki geliyey geedi socodka halka dhinaca oo ay wadaan hoggaanka federaalka. Bayaanka oo nuqul ka mid ah ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa walaac looga muujiyey faragelinta iyo ciidamada Villa Soomaaliya ay ku daadgureynaysa gobolka Gedo, halkaasoo xasarado ay ka abuurayaan. Warqadda ayaa lagu beeniyey in Kenya ay faragelin amni iyo mid siyaasadeed ku hayso Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaana horay warkaasi uga dhawaajiyey. Askartu oo cabsigelin iyo hanjabaad ku haya dhaqanka iyo saxaafadda ayaa la tilmaamay in ay ku lug yeesheen falal dhaliyey geerida askar Soomaaliyeed iyo dad kale oo shacab ah. Saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka ayaa loogu baaqay in ay soo farageliyaan tallaabooyinka baalmarsan sharciga iyo dastuurka qabyada ah oo ay nabad iyo nolol ka wada gobolka Gedo. Hadalka Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xisbiyada mucaaradka ay Soomaaliya ay shaaciyeen in qalab ay dowladda Qatar bixisay loo adeegsanayo khalalaasaha ay dowladda ka wada gobolka Gedo. Sidoo kale xog hoose ayaa sheegaysa in mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 uu ololihiisa doorashada sii laba jibaaray. Waxa uu sheegay qof lagu kalsoon yahay in Shariif Sheekh Axmed uu iibsaday hub iyo gaadiid fara badan oo tiknika ah, lamana yaqaana sababta keentay arrintan, balse waxaa la filayaa in uu doonayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa xilka madaxweynaha soo qabtay sanadihii 2008 ilaa 2012, iyadoo markaan uu ku dadaalayo sidii uu ku soo laaban lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu faahfaahin ka bixiyo kulankii uu madaxweyne Farmaajo kula soo qaatay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Biixi ayaa hortagi doona toddobaadkan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona ka jeedin doona khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, midaasi oo la filayo in uu si gaar ah ugu warbixiyo natiijada kulankaasi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Biixi ayaa markuu golaha hortaga ka warbixin doona waxyaabihii ka soo baxay kulankii uu la qaatay Farmaajo iyo waxa ka jira safarka la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku imaan doono magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu khudbadaasi ku soo qaato raaligelintii uu Farmaajo dhowaan siiyey reer Somaliland, taasi oo la xiriirta xasuuqii dowladdii kacaanka ee ku qaaday gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa kale oo uu madaxweynaha diiradda saari doonaa khilaaf baahsan oo hareeyay qabsoomidda doorashooyinkii iyo komishinka cusub ee sii horiyey xiisadda ka taagan doorashooyinka Somaliland. Khudbadda madaxweynaha ee la filayay inuu toddobaadkan ka jeediyo golaha ayaa noqon doonta mid uu si mug leh ugu warbixiyo kulankii ula qaatay Farmaajo oo ay dul hoganayaan su'aalo badan oo ay ka gaabsadeen labada dhinac ka jawaabidooda. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey shirka wadatashiga Puntland ee uu kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Kulankaas oo qorshuhu yahay in ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda Puntland ayaa 15-ka bisha Maarch ee sanadkan 2020 la qorsheeyey inuu ku qabsoomo magaala madaxda Garoowe. Deni ayaa sheegay in shirkaasi lagu gorfeyn doono masiirka siyaasadda Puntland iyo ajandayaasha heer qaran. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha ayaa xusay in kulankaasi lagu falanqaynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee Puntland u adkeyn lahaayeen midnimada iyo dowladnimadooda, sidii loogu guuri lahaa nidaamka beelaha ee 4.5, islamarkaana loogu wareegi lahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee dunida haatan ku soo biyashabatay, ayuu xusay in lagu jeexjeexi doono. Shirkaasi waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn ee uu ka hadli doono waxa weeye dadka reer Puntland danahooda inay ka hadlaan, in xuduudahoodii iyo deegaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulka dhexdiisa ka jira inay kaga hadlaan, in dadka sida ay rabaan in Puntland ay u socotay in dadka iskala hadlaan, ayuu ku sheegay daafurka carwada ganacsiga Puntland. Wuxuu intaasi ku daray, marka waxaan rajaynayaa in shirkaasi oo wakhtigii ku habboonaa yimid, dowladda waxay diyaar u tahay in ay sidii ugu fiican u qabatay insha Allah. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku soo afjaray, shirkani ma ahan shir u gaara dowladda, waa shir dadka reer Puntland oo dhan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka wada qayb qaataan qabsoomidiisa, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo abaabul, dadka u matalayana u noqon lahaayeen dad arrintaasi wax ka oran kara. Bishan Febraayo 7deeda ayay ahayd markii madaxweyne Deni uu iclaamiyey shirkan kadib shir degdeg ah oo golaha xukuumadda Puntland ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Boosaaso. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo bandhigay shan arrimood oo maangal ah oo aan lagu aqbali karin in madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mudanaha oo deegaan doorashadiisu tahay maamul goboleedka Galmudug ayaa arrimahani waxa uu ku soo bandhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee bogga Facebook. Hadalka sharci dejiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo uu jiro guux aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay tagayaan magaalada Hargeysa. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah xildhibaan Fiqi ayaa u qoran sida tan: shan arrimood oo maangal ah oo aan Farmaajo loogu ogolaan karin inuu booqdo magaalada Hargeysa. 1.
Guddiyadii wadahadalka labada dhinac oo howlgab ahaa intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, muddadaasna uusan muujinin niyad sami iyo shaqo socota oo uu ku mutaysan kara tegista halkaasi. Labo, inuusan jirin ajanda cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu xaqiijinayo, iyadoo Somaliland dhankeedana ay ka muuqato in lagu dirqinayo ayagoon raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. Saddex, fashilka isku haynta maamulkiisa iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismaquunin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankan oo ahaa kii Somaliland gaarsiiyey meesha ay maanta taagan tahay. Afar, inuu ku jiro madaxweyne Farmaajo bilihiisa u dambeeyey ee xukunka, asagoona wajahaya waxqabad xumo, kana dhiganaya booqashadaani buunbuunin uu u adeegsado ololihiisa doorashada. Shan, cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iidaysanaysa safarkan waa Abiy Axmed oo doonaya dekedda Saylac in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig u noqoto. Ardayda waxaa marka ay fasalka ka gudbayaan la marsiiyaa imtixaan. Haddii ay ku guulaystaan imtixaankaas unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaankii asaasiga ahaa ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol wax wada lahaansho iyo tala wadaag. Sidaas awgeed, asagoo col ah maamuladii dalka ka jiray, inuu diyaarad kusii dulmaro asagoo Abiy xambaarsan yahay, waa iska muuqataa safarkaasi inuu yahay mid qolada loo tagaya aan waxba u wadin, kuwa laga tagayana aysan waxba ka sugaynin. Qaar ka mid ah saraakiishii ururkii SNM iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay safar la sheegay in ay suurtagal tahay in uu magaalada Hargeysa ku tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in uu booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa isagoo ay wada socdaan madaxweyne Farmaajo. Xubnaha shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in aysan aqbali karin in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa iyadoo aan la xalinin dhibaatooyinkii dhacay ee loo geystay dadka Somaliland. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey khariirad yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jaray gobollada waqooyi ee Somaliland. Khariiradan ayaa Abiy Axmed wuxuu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la socda fariin kooban oo afafka Amxaariga iyo Ingilishka lagu qoray oo macno ahaan noqonaysa xorriyadda dalkeena, barwaaqada dalkeena. Kasakow in khariiradan Soomaaliya laga jaray gobollada waqooyi, haddana sidoo kale kama muuqdaan guud ahaan gobollada Somaliland oo waa meel iska maran oo caddaana. Dadka qaar ayaa taasi ku macneeyey in Abiy aaminsan yahay in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, balse aysan aqoonsi haysanin, sidaas darteedna uusan u muujinin, lamana yaqaan sababtuu Abiy u sameeyey sidan. Hase yeeshee waxaa keliya ee laga fahmi kara ayaa ah waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasaddiisa ku wajahan. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii tagay roog gacas u fidisay, islamarkaana dhinac dhigtay calanka Somaliland markii ay soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma ahan markii koowaad ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 26-kii May sanadii 2019 lasoo dhigay maab ama khariirad si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Khariiradaasi oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo lagu daray dalka Itoobiya, laguna muujiyey khariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya. Khariiradda cusub ee uu maanta baahiyey Abiy Axmed ayaa Twitterka lasoo dhigay 4:30 galabnimo ee xilliga Muqdisho, hase yeeshee laga saaray 5:30 galabnimo kadib markii carro xooggan ay ka dhalatay oo Soomaali badan ay qoraalo ka dhan ah ku muujiyeen Twitterkaasi. Tweetkaas ayaa sidoo kale ahaa mid baynet ah oo meesha sare lagu dhejiyey si qoraalada ka dambeeya ee mar walba ugu kor ahaato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Abiy Axmed ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad, wuxuuna rumaysan yahay in uu yahay ninka badbaadin kara dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa.